Ma ogtahay, daawade, in salaada subax ay tahay furaha guusha ruuxiga ah iyo tan maadiga ah? Haddaba maxaa kaa hor istaaga inaad kacdid marka iftiinka koowaad ee maalintu uu iftiimayo? Muuqaalkan waxaan kuu soo bandhigayaa aayaad Qur'aan ah, axaadiis iyo qayb ka mid ah hadallada culimada oo muujinaya faa'iidada salaada subax. Laakiin sidoo kale waxaan daaha ka rogi doonaa khasaaraha ruuxiga ah ee ka dhasha cidda ka tagta. Ugu dambeyn, qiso cajiib ah oo qalbigaaga gilgilaysa ayaan kusoo gabagabayn doonaa mowduuca. Diyaar ma tahay, daawade, inaad bedesho noloshaada maanta? Magacaygu waa Maadi Maxamuud, halkanina waa Galad Media. Fadlan nagu soo bir oo subscribe dheh si aad uga faa'iideed muuqaalada aan soo gelino kanaalkan. Mushkiladdu ma aha inaad maqashay dhawaqa baraarujiyaha dabeeto aad iska sii huruday, hase ahaatee waa inaan qalbigula gariirin uboholyowga iyo xiisaynta hor istaagga Ilaahay subxaana watacaala, Alla subxaana watacaala. Waa berigu ma aha uun waqti ka tirsan jadwalkaaga maalinlaha, balse waa miisaanka iimaanka, waa isgoyska kala bara jidadka moganaanta iyo foojignaanta, waana astaanta kala soocda qofka hinqanaya si uu u sameeyo kala duwanaanta iyo midka ku noqonaya hurdada si uu usii dhammaystiro maqnaanshaha. Kalahidda subaxii xilli hore ma aha uun caado nidaamsan, balse waa dhaqan Nebi Maxamed sal ly salam, waa furaha barakada, waa saacadda la qaybiyey risqiga, waana waqtiga la diiwaangeliyo maqaadiirta. Nabiganu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, waxuu yidhi: "Allahayow, ummadayda u barakee kalahaadeeda." Salaada subaxi ma aha keliya laba ragcadood oo la tukado waqtiga mugdiga ah, balse waa heshiis run ah oo aad maalin kasta cusboonaysiinayso. Waxaad sheegaysaa inay nooshahay ruuxdaadu iyo weli ay taagan tahay heshiiskii aad weli Alla la gashay. Intaas kadib waxaa yimaada ilbiriqsi aanu jirin shay la qiimo ah. Khalweynta ka dambaysa salaada subax waa xilligii uu soo shaacbaxay iftiinku, waayo Qur-aan baa la akhriyaa xilligaas, Alla ayaa la xusaa, qalbiga ayaa la sifeeyaa, damiirka ayaa rabaysma, naftuna waxay iska sarraysiisaa mashquulada ifkan. Qofka maalinkiisa ku bilaaba salaad khushuuc leh, akhris degan iyo Alla subxaana watacaala uu la khalwoodo, dhab ahaantii dadka wuu kaga wada duwan yahay go'aamadiisa maalinkaas, ereyadiisa, aragtidiisa uu ka haysto nolosha. Subaxiisaas isaga caynaanka u haya, maalinkiisuna samada ayuu kasoo bilaabmaya, mana xafinayo dhulku. Marka aad fadhiisato salaada subax kadib, adigoo inta ay soo baxayso qoraxdu xusaya Ilaahi subxaana watacaala, dabeeto aad tukatid laba ragcadood, waaba sida adigoo maalinkaagu ku afuufaya ruuxda, adiga oo toosinaya tamar kasta oo hurda, iyo adiga oo maalinkaaga ku bilaabaya iftiin aan inaba caadi ahayn oo aan damayn. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala kugu arsaaqo inaad u toosto salaada subaxa, wuxuu kugu deeqay khayr weyn, waxaanu kula doonay wanaag iyo barako. Ayaysan ku dhaafin noocadani. Laakiin qofka la siijiyo salaada subax waxaa la baalmariyey wanaag weyn, waana suure in arrinkan uu yahay imtixaan Ilaahay uu ku baraarujinayo ruuxda inuu damay shay ku jiray gudaha. Suuxu waa ballanka haldoorka, saacadda toobadkeenayaasha iyo garoonka tartamayaasha. Qofka aan subaxa meel ku lahayn noloshiisa, waa hubaal inaanu isna xarun ku lahayn bogagga isbedelada nafta. Iftiinkaaga ha ku damin bakhtiinta baraarujiyaha subaxii. Kac oo dib ugu laabo saaxaddan dhowaanshaha Alle, waayo kuwa sameeya kala duwanaanshuhu way ka bilaabmaan sujuudda ugu horeysa. Allah subxaana watacaala markuu salaada subax ka hadlayay waxa uu yidhi: "Aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa ghasaqi lleyl wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Ku tukada salaada markay qoraxdu dhacdo ilaa mugdiga habeenkii iyo qur-aanka fajriga, salaada subax la akhriyaa. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Ilahay leeyahay qur-aan lasoo xaadiro, malaa'igta Ilaahi subxaana watacaala ayaa soo xaadirta. Yani aayaddan waxay noo sheegaysaa in salaada subax ay ka mid tahay salaadaha u muhiimsan aynu leenahay ay tukano, Alla subxaana watacaalana uu jecel yahay, fadli gaarana ay leedahay oo ah inay malaa'igtu soo xaadirayso. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: "Waalfajr walayaalin cashir." Yacni fajarka Ilahi subxaana watacaala uu ka hadlayaa oo ku dhaaranayaa. Waxa Ilaahay weyn uu ku dhaartayna fadligiisu aad ayuu weyn yahay.
Axaadiista subnaha laga soo wariya waxaa ka mid ah: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Qofka labada qaqabow tukada jannada ayuu gelayaa. Xadiis kale nebigu wuxuu ku sheegay: "Man salla alfajri fii jamaacatin fa huwa fii dimmati illaah." Qofka tukada salaada subax jamaaco ku tukada, Ilaahay magantiisi weeye, Ilaahay baa ilaashanaya maalinkaas oo dhan. Waxaa cajiib ah in salaada subax xataa sunnaheedu uu aada u fadli badan yahay, uusan la mid ahayn salaadaha kale sunnooyinkooda. "Ragcataani qabla alfajri khayru min addunya wamaa fiiha," wa nabigu laba ragcadood ka horeysa salaada subaxi khayrkooda, yacni adduunka iyo waxa ku jira ayay ka khayr badan yihiin. Bal ka war, waa labada ragcadood keliya ka horeeya sunnahooda ayaa sidaa u fadli badan, ka war. Sidoo kale Sheekh Albani raximahullah wuxuu leeyahay: "Salaatu alfajri min acdami salaat wa axabuha ila Allahi wa hiya min asbaabi albarakati fi lxayaa." Yani salaada ugu weyn salaadaha ka mid ah, loogu jeceliy badan yahay, ugu asbaab uguna badan xagga asbaabaha barakada adduunka. Halka Sheekh Qudaamana uu leeyahay: "Salaatu alfajri min afdali salaat wa ahamuha wa axabuha ila Allahi subxaana wa tacaala." Yani salaada fajrigu waa salaad fadli badan, ahmiyadeeduna ee aada ugu weyntahay Ilahi subxaana watacaala xaggiisa. Haddaba faa'iidooyinkaas haddaanba soo koobno, maxay noqonaysaa? Salaada subax waxay ilaalisaa qofka maalinta oo dhan, waayo Ilaahay damadiisa ayuu ku jiraa. Waxay qalbiga ku beeraysaa deganaan iyo barako. Waxay astaan u tahay iimaan xooggan iyo xiriir joogta ah oo Alla lala yeesho. Waxay caafimaadka u wanaajisaa hurdada kadib iyo helitaanka hawo nadiif ah. Sheekh Maxsaraawi waxa uu leeyahay: haddii aad ka mid tahay dadka dibdhiga salaada subax, dib ugu noqo noloshaada, isku day inaad si dhaqso ah isku hagaajiso, sababtoo ah Ilaahay wuxuu u kiciyaa dadkiisa xulka ah salaadan, waana salaada ku culus munaafiqiinta. Ogow, munaafiqiintu salaadan ma yimaadaanin. Marka calaamadaas ayaaba kugu jirta haddii aad salaadan aad ka tegtid mar walba. Ilaah subxaana watacaala hana waafajiyo, inaguma awoodno inaynu ka qayb galno hadduusan Ilaahi subxaana watacaala tawfiiqdiisa nagu darin. Waxaan la wadaagayaa qiso cajiib ah. Waa wiil dhalinyaro ah, da'diisu ay tahay 20 sano jir. Waxa uu ahaa mid ku dadaala salaadaha, gaar ahaan salaada subax jamaacadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, sida uu ahaa dhaqankiisu, waxa uu guriga ka baxay inta aan la gaarin aadaanka salaada subax, waxuuna soo aaday masaajidka. Kadib markii uu tukaday labadii ragcadood sunnada ahayd masjidka, waxauu bilaabay inuu soo qaato kitaab Qur-aan ah si uu akhristo inta laga gaarayo waqtiga gelitaanka salaada subax. Waa la aqimay salaadiisi, waana uuna u istaagay salaadii si uu kitaabkiina uu meesha kasoo qaaday ugu celiyo. Kadibna waxa uu galay safkii ugu horreeyey si uu imaamka ugu xirto salaadii. Haddaba dadkii salaada u taagnaa ayaa hal mar waxay ka war heleen wiilka dhallinyarada ah oo hal mar istaaga ka dhacay. Markii la fiiriyeyna waxuu ahaa mid miyir daboolmay. Islamarkiiba waa loola cararay isbitaalka. Doctor Khaalid Aljuwayni, ahna nin daaci ah markaasna jooga isbitaalka, ayaa dhacdadan ka warramaya, waxuuna ku bilaabay sida tan: Waqtigu wuxuu ahaa xilli waaga uu baryi rabo, waxaana loo keenay wiil dhallinyaro ah loona wado sidii qof dhintay oo kale. Islamarkiiba waxaan bilaabay inaan baaro xaaladiisa caafimaad. Durba waxaan ogaaday in dhiig ku furmay, garaacidda wadnihiisa uu aada u hooseeyey. Waxaana fiiriyey wiilka, mise naftiisiiba aada u hays, waxaadna moodaa inay kasii baxayso. Waxaan isku dayey inaan shaqaysiiyo wadnihiisa, iskuna dayo inaan waxuun u qaban karo, badbaadin karo. Waxauu yidhi dhakhtarkan, sheikhan daaciga: waxaan ag istaajiyey dhakhtar si xaaladiisa dhaqdhaqaaqa ugula sii socdo. Aniguna waxaan doonay, buu yiri, qalab aan markaas u baahnaa oo muhiim ahaa. Deg deg baan islamarkiiba kusoo laabtay. Indhahaygu waxay islamarkiiba qabteen dhakhtarkii aan wiilka uga tegay oo dhegtiisa u dhaweeyey afka wiilka, dhegtana wuxuu sheegay wiilkiina uu haysto gacanta dhakhtarka. Waan fiiriyey anigoo aad ula yaabay. Hal mar si lama filaan ah ayaa wiilkii gacantiisii u sii daayay dhakhtarka, isagoo isku dayaya in dhinaca midig uu ii fiiriyo kuna dhawaaqayo: "Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Intaas kadib waxaa istaagtay garaacidii wadnaha, kadibna waxaa ka baxday naftii. Runtii aad baan isku dayay inaan badbaadino, laakiin qadar ayay ahayd. Balse wax walba ka weyn qadarka Rabbi, naf walbana maalin ayay leedahay aysan kadib dhacayn. Waxaa isla markiiba hal mar iliniisa waxaan bilaabay dhakhtarkii wiil dhegta ku hayay oo wax ugu sheegayay. Waxaan isku dayay inaan aamusino, Rabbina aan xasuusino. Mid kalena waxaan ku yidhi: "Ma aha markii ugu horreysay aad aragto qof dhimanaya ee maxaa dhacay?" Waxa jawaabahna ma uusan siin, waxa uu sii watay ooyintiisi. Waqti yar kadib markuu degay dhakhtarkii ooyayay, mar kale ayaa waxaan weydiinay waxa uu sheegay wiilku. Waxa uu yidhi: "Markii aan arkay wiilka, Doctor Khaalid Oo aad ugu dadaalaya siduu wadnahayga uga shaqaysiin lahaa, marna sii socda marna soo socda, ayuu afka ii soo dhaweeyey, wuxuuna igu yidhi: "U sheeg Doctor Khaalid, waxba yuusan isdhibin, inaan dhimanayo waa hubaa, waa hubaal midaas. Wallaahi baanan ku dhaaranayaa, waan arkaa halkii aan ka geli lahaa jannada aan degi lahaa. In aladiina qaaluu rabbuna Allah thuma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun." Qofka Alle subxaana watacaala ku xiran markuu dhimanayo waa la tusayaa gurigiisa, makaankiisa jannada uu ka geli lahaa. Malaa'ig ayaana dejinaysa oo leh: "Bishaarayso, ha murugoon." Cajiib. Daawad, haddii halkan soo gaartay, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya dulqaadkaaga iyo la socodkaaga. Salaada subax marka waa furaha barakada iyo guusha. Qofkii joogtayana wuxuu ku jirayaa damaanada Ilaahay, wuuna badbaadaya maalinka aakhiro, wuxuuna ka mid noqon doonaa dadka jannada loogu bishaareeyey. Haddaba su-aal ku socotaa daawadaha ay dhegeysanaya muuqaalkayga: adigu ma joogtaysa salaada subax? Haddii jawaabtaadu tahay haa, Alla barakaa ku siiyo. Haddii kalena, maanta ku bilow si aad uga mid noqoto dadka ku jira damaanada Alleh. Haddii aad ka mid tahay dadka salaada tukada, commentiga alxamdulilah kusoo qor. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh.